Waran hadda xanuunka hadda aad dareemaysa ka war?
Haddana dhil waa roona, laakiin xoogaa kulayl haddana moogtahay, cunta cunid la-aanta hadda haddana waa iga sii daray moogtahay.
Waa
Saa kulayl jirka dhan ku guura, laakiin hadda xanuunka u kanta oo xoogaa ka roona.
Dheefshiidka bacteria markay ku dhacdo, dheefshiidka si loo baahnaa waxma shiidi karo.
Daciifa ima.
Ah, daciif.
Isbitaalka Baraka oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan ee dalkeena ku yaala oo ka duulaya baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay adeegyo caafimaad oo qaarkood free ah, halka qaarka kalena ay ku jiraan qiimo dhibis ballaaran. Isbitaalka ayaa waxaa ku sugan dhakhaatiir loo carbiyey howlaha shaqo ay u qabanayaan bulshada ay adeegaha u yihiin, waxaana isbitaalkan uu ku guuleystay bukaanno badan oo horey uga caban jiray xanuuno ay in muddo ay la ildarnaayeen. Cudurrada uu isbitaalka daweeyo waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca uurku jirta, waxaana isbitaalka Baraka aad ka helaysaa kaamirada uurku jirta ee lagu ogaado xaaladda gudaha ee caloosha iyo uurku jirta, waxaana qaybtaasi kugu diyaar ah Doctor Maxamed Daahir Aadan oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarkan ayaa ku guuleystay daaweynta bukaanno badan oo la ildarnaa xanuunada ku dhaca uurku jirta, waana kuwa isbitaalka uga mahadcelinaya adeegyada caafimaad oo u fuliyey isbitaalka.
Baraka inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed inuu yahay isbitaal doctoradiisa iyo kalkaaliyayaashiisa kulli ay aada iyo aada u wanaagsan yihiin. Anoo culays iyo xanuun igu dhegayahan imid, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Si deg deg ahaa arrinteydii loola falgalay, Ilaahay wuu i bogsiiyey. Waan uga mahad celinayaa dadaalka iyo wanaagga ay sameeyeen. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa dhakhtarkaas inay ka warqabaan qofka cillado qabta ama cudur qaba. Aada iyo aadan ayagana ugu mahad celinayaa dadaalka ay ugu baxsheen iyo juhdiga ay ugu baxsheen iyo ummadda waxa ay u haayaan, way ku mahadsan yihiin.
Doctor Maxamed Daahir Aadan, agaasimaha guud ee isbitaalka Baraka, ahna dhakhtarka cudurrada guud ee uurku jirta ee isbitaalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad oo isbitaalka u hayo bulshada Soomaaliyeed ee adeegaha u yihiin.
Waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu soo bandhigno adeegyo caafimaad oo aad u badan oo loo sameeyo bukaanada Soomaaliyeed. Qaybta aniga aan ka shaqeeyo oo ah qaybta uur ku jirta iyo cudurrada guud oo ay ka mid yihiin neef mareenka, kelyaha, gaaska iyo dheefshiidka xanuunada ku dhaca. Waxaa lagu soo booqda maalin walba bukaamo badan oo Soomaaliyeed oo ka cabanaya xanuuno kala duwan oo ay ugu horeyso xanuunka gaaska oo Soomaalida aan dhihi karno 80% in ka badan oo hayaa noocyadiisa kala duwan, kuwa nabar leh, kuwa ka cabanaya laabjeex, kuwa ka cabanaya laab qarar, kuwa ka cabanaya wadne xanuun, kuwa ka cabanaya oodimo inuu ku hayo, calaamado aad u tiro badan. Ilahay wuxuu nagu guuleeyey in bukaano badan ay ku caafimaadeen isbitaalkeena oo ay testimonygoodii uu yaallo, bulshadana aan la wadaagno Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad iyo aad xoogga u saarnaa qeybaha kale oo ay ka mid tahay cudurrada haweenka oo dhakhtarad Soomaaliya oo professional ah oo barnaamijkaas aad iyo aad u taqaana ay joogto oo dumar badan oo Soomaaliyeed u shaqeysay. Waxaa kaloo jooga dhakhtarka qaliimada guud iyo laserka oo laparoscopic wax ku qala oo isagana dhakhtar Soomaali oo professional ah. Dhakhtarka cudurrada carruurta iyo daweyntooda iyo NICU da waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo jooga dhakhtarka lafaha oo dhakhtar Soomaaliya isagoo ah oo professional oo isagana sameeya qaliimada lafaha, kabniinka, jabniinka, buuxinta jilibka bedelidiisa, sinta bedelideeda oo qalab casri ah isticmaala. Isbitaalkeenu waxaa kaloo ka shaqeeya dhakhtarka kelyaha kaadi mareenka oo isagana qalabka laparoscope-ka isticmaala, dhakhtarka cunaha iyo dhegaha iyo sanka jooga. Adeegyada ugu badan oo isbitaal uu qabto oo ay ugu horeyso qaybta emergency-ga oo ah qaybta gargaarka degdega oo 24 saac furan toddobada beri, Jimca iyo Khamiis, maalmaha dadku ay ugu xanuunada badan yihiin oo isbitaalada laga yaabo qaarkood inaysan shaqaynin, annaga 24 saacadood aan shaqeynaa. Qaybteena bukaanjiifka iyaduna sidoo kale 24 saacadood ay shaqeysaa, habeen bukaamada jiifa habeen iyo maalinba waa loo adeegaa. Waxyaabaha aan sameynay oo kale oo isbitaalkeenu adeegyada oo la goonideeya waxaa ka mid ah Offerska aan siino bajaajleyda ama wadayaasha bajaajta oo ayadana ah offer aad u wanaagsan oo maalmo loo asteeyey, Sabtida iyo Isniinta loo asteeyey in computerkooda uu free yahay, nambarkooda free yahay, keliya baaritaamada kale loo diray iyo daawada ay keliya ay gataan, oo aad iyo aad ay uga faa'iideeyeen walaalo badan oo bajaajta wada. Annagoo dareemayna dhaqaalaha waddanka iyo culayska waddanka ka jira, fursaddaas looga faa'iideeyey. Waxaa kaloo maalinta Talaada looga faa'iideeyaa dumarka uurka leh oo Soomaaliyeed iyo kuwooda xanuunsan inay dhakhtaradda dumarka ugu tegi karaan computerkeeda inuu free yahay. Waxaa kaloo ayadana la sameeyaa maalinta Axadda, waxaa free ah isagana computerka qeybteeda oo ah qeybta uurku jirta iyo cudurrada guud. Marka isbitaalku wuxuu aad iyo aad u xoojiyaa uguna dadaalaa bukaanada Soomaaliyeed oo duruuftooda aan ognahay in loo dadaalo oo wax loo qabto. Oo waxaan kaloo sameynaa daily, maalin walba, discount aad iyo aad u badan oo ilaa 30% mararka qaarkood laga yaabo duruufaha haddii bukaanku ka badan tahay in ka badan la gaaro. Waxaa annaka naga go'an inaan dadka Soomaaliyeed u adeegno, dhakhaatiir specialistayaal oo Soomaaliyeed ummaddeena inaan u adeegno oo wixii aan soo baranay, cilmiga aan soo baranay aan ku celino.
Ana Sooman, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.